Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee adduunyada oo idil oo aad kala socotaan janalkeena YouTube. Janalkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee adduunyada oo idil. Waxaana markasta diyaar idiin lanahay inaan idiin soo gudbino wararkaas iyaga oo deg deg ah, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono haddaba sida ugu xaqiiqda dhow uguna xaqiiqda fog oo aan markasta xaqiijino wararka aan idiin soo sheegno. Qodobada ugu waaweyn ee wararka waxaa ka mid ah: maxaa ka runa in Puntland heshiisay? Qarax ka dhacay Muqdisho. Wararka kale waxaa ku jira xafiisyo ka tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baaritaan uu ku socdo iyo wasaarado la xiray oo aan idiin soo gudbin doono. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha saameynta ah ee ka dhashay. Wararka kale waxaa ka mid ah: Jubbaland waxay beenisay warar baraha bulshada lagu qoray oo lagu sheegay in Jubbaland ay taageertay dowladda federaalka. Muwaadin Soomaali ah oo ciidamada Koonfur Afrika ay si arxan darro ah ugu dileen magaalo ku taalla waddankaas. Qodobadaas iyo intaynu ku guda jirno wararkan wixii noogu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay adduunyada oo idil. Waxaana had iyo jeer aan diyaar kuula nahay soo gudbinta wararkaas iyagoo shuruud la-aan ah oo aad ka helayso YouTube-kan. YouTube-kan inaad subscribe saarato innaga waa noo dhiirigelin, adigana waa kuu warhelin. Waxay la tahay inaad dhago iyo indho wax lagu dareemi karo, waxna lagu maqli karo aad nagula socoto. Sidaa daraaddeed waxaynu ku bilaabaynaa wararkeena qodobada ugu waaweyn oo ay ka mid tahay: muxuu ahaa qaraxii Muqdisho ka dhacay magaalada? Waa qaraxii Muqdisho ka dhacay. Sida ay warbaahintu xaqiijisay, qaraxa la doonayay in maanta laga sameeyo magaalada Muqdisho ayaa la fashiliyey kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey, kuwaas oo ka war helay inay tahay miino dhulka lagu aasay oo taasi waxyeelo lala rabay in dadka loogu geysto. Miinada ayaa la dhigay meel u dhow Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta Gahayr. Hase yeeshee dad shacab ah oo arkayay xilliga miinada lagu aasayay halkaas ayaa ku wargeliyey ciidamada dowladda, waxaana durbadiiba lagu soo warramay in lasoo diray ciidamo boolis ah, gaar ahaan kuwa baarista miinooyinka qaabilsan. Ugu dambeynna halkaas ay ku qarxiyeen inta soo saareen iyadoo cidna aan waxyeelo u geysan. Dadka halkaas ku fashiliyey ama la wadaagay warbaahinta xogta qaraxaas ayaa waxa ay sheegeen in dadkii qaraxaas sameynayay ay arkayeen, laakiin iyagu baqdin ay naftooda u qabaan aawadeed ay uga gaabsadeen markaas uun inay la hadlaan dadka waxaa sameynaya. Laakiin markii meesha ay ka tageen dadkii waxyeeladaas rabay inay dadka u geystaan ee miinada aasay, kadibna ciidamada dowladda ay la wadaageen. Warkaas waxaa laga soo xigtay ciidamada dowladda oo sheegay in shacabku ay usoo gudbiyeen xogta ku saabsan qaraxaasi ee la rabay in uu ama lagu waxyeeleeyo dadka halkaasi ka agdhow, gaar ahaan arday Soomaaliyeed ayaana deegaankaas joogta oo jaamacadda wax ka barata iminka. Awalna waxay horey u ahayd xero ciidan. Ku dhowaad 2 saac kadib ciidamada dowladda oo xiray halka miinada lagu arkay ayaa ku guuleystay in si nabad ah loo qarxiyo qaraxaasi ama ay u qarxiyaan. Qaraxyada Al-Shabaab magaalada Muqdisho oo bilihii dhowaa yaraa ayaa waxaa hadda muuqata in ay dib usoo kordhayaan toddobaadyadii dhowaa, iyadoo lagu arkayo meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah miinooyin sidaas oo kale lagu aasay. Toddobaad ka hor qarax lala egtay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa 28-kii bishii May ay naga tagtay ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa ahaa nuuca gawaarida lagu dhajiyo, sargaal ayaana ku dhintay booliisa, sida xogta warbaahintu heshay ee markaasi tilmaantay. Gaariga qaraxa lagu xiray ayaa markaasi waxaa lahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo la sheegay inuu goobta ku geeriyooday. Mas-uuliyadda qaraxaasina waxaa sheegatay Al-Shabaab. Labadii toddobaad ee toddobaadkaas kasii horeysana waxaa qaraxyo miina lala egtay taliyaha waaxda caafimaadka ee booliiska Soomaaliyeed, Cali Xirsi Bare Cali Gaab, oo ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, muddo dhowrana soo shaqaynayay. Hadalhaynta ugu badan ee dhanka kalena waxay tahay wararka Soomaaliya ka imaanaya siyaasadda dhankeeda, gaar ahaan arrinka doorashooyinka oo aan falanqeyn dheeraad isagana ku samayn doono. Xog warbaahintu heshay waxa ay tilmaamaysaa xafiisyo wasaaradeed oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiray iyo baaritaano ku socda oo aan iyadan idinla wadaagayno. Ku dhowaad 10 xafiis oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa lagu dhejiyey warqado digniin ah oo ku saabsan in aan la furi karin ilaa amar dambe, kadib markii la sheegay in wasaaradda uu soo galay tuhun musuq maasuq. Waxay warbaahintu ogaatay in arrintan ay daba joogto xarigga sarkaal ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo xayiraad la saaray agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaal kale oo qeybaha hoose ka ah wasaaraddaasi. Xafiisyada la xiray ayaa u badan kuwa maaliyadda iyo maamulka. Sidoo kale waxaa la xiray xafiisyo ay ku shaqeeyaan saraakiil sare oo la sheegay in baaritaano ay ku socdaan iyagana.
Dooda ku saabsan lacagaha maqan ayaa daba joogtay lacag wasaaraddu ku qaadatay baahinta fariimo barnaamijyo, waa baahinta fariimo iyo barnaamijyo la xiriira cudurka dunida oo dhan wada halakeeyey, shakhsiyaad gaar ahna ay jeebka ugu dhacday, sida xogta la helay ay tilmaamaysa weeyaane. Baaritaanka wasaaradda ka socda ayaa si weyn looga dareemayaa shaqada wasaaradda, balse waxaa hadalhayn weyn ka abuurtay gudaha shaqaalaha, waa gudaha shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore xirtay saraakiil wasaaradeed, kuwaas oo ku eedeysnaa musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ama si xun u xooleysi ama wax isdabamarin, sida aad u fahmayso, oo guud ahaanba musuq maasuqa arrintaasi ay la xiriirto. Waxaana hadda ay il gaar ah ku haysaa wasaaradda warfaafinta oo xogaha la helay ay tilmaamayaan in ay xaaladdu tahay mid aan la dhayalsan karin marka loo eego miisaanka uu leeyahay xarigga loo geystay shakhsiyaadkaasi. Wararka kale oo noo soo socda waxaa ku jira ciidamo Puntland oo gadoodsan oo dowladda federaalka Soomaaliya taageeray iyo Puntland oo weli ku taagan mowqifkeeda ahayd inaysan dowladda heshiis la ahayn. Iminka madaxweynahooduna dhowr jeer wuxuu yidhi ammaanka cidna gacan siisa male. Wuxuu kaloo wararka kusoo daray doorashada haddana laga tixgelin dagaal sokeeye ayay isku bedeli doontaa oo sida wax loo wado annagana ma anficin iyo ereyo kaloo lamida. Waxaad la socotaan wararkan oo idinkaga imaanaya bartayda YouTube oo aad janalkan mar kasta ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Subscribe saaro janalkan, innaga waa noo muhiim, adigana waa kuu warhelis oo warar ayaa halkan laga helaa, micnaha saas ula jeedaa. Waayahay, isla Muqdisho haddii aan sii joogno, waxaan idiin soo gudbinaynaa arrinka doorashada Soomaaliya ayaa weli hadalhayntiisu waxa ay tahay mid aamusnaan ah, kadib markii mas-uulka ugu sarreeya dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu weli ka aamusan yahay arrinta doorashada, oo sida warbaahinta ogaatayna xisbigoodii lagu dhawaaqay isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo uu madaxweynuhu ku amray ra-iisul wasaare ku-xigeenka in la diiwaan geliyay xisbigaasi, oo codsiga shahaadada lagu dalbanayo ay u dirsadeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaa xogta ay warbaahintu heshay tilmaamaysaa in xisbigaasi loogu magac daray Nabad iyo Nolol oo Soomaaliya ka diiwaan gashan, gaar ahaan Muqdisho, la sheegay inuusan xubno lahayn marka laga soo tago guddoomiye kumeel gaara oo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu iminka guddoomiye uga yahay weeyaane. Warbaahintu xogaha ay hesho kale waxaa ka mid a in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uusan raalli ka ahayn xisbigaasi, islamarkaana ay tahay, sida uu yiri, arrin laga xumaado marka loo eego qaabka loo wajaho, waa qaabka loo wajahay arrinkaasi iyadoo aan lagala tashan. Waxaa naloo sheegay oo wasiiro aan ka xiganaynaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu shirkii ungolaha wasiirada oo tubta siyaasadda loo dhan yahay looga hadlayay maalmo ka hor looga sheegay keliya in xisbigu uu dalbaday shahaadada, codsigaasna uu dirsaday guddiga madaxa bannaan, amar ka soo baxay madaxweyne Farmaajona ay tahay. Arrinta doorashada ayaa hadalhayn badan abuurtaye. Waxaa wararka la helay ka mid ah oo aan idiin soo gudbinayno madaxweynaha hore oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya isaguna Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba waxay yidhaahdeen haba yaraatee ma aqbalayno, waa siday warka u dhigeen, doorasho haddii dib u dhac u yimaado. Warbaahintu waxay ogaatay in saddex meelood ay suuragal ka tahay in doorashada dib loogu dhigo, oo kale ah in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku uu sheego in marka koobaad weeyaane la sameeyo wax la yidhaahdo maaragtay in uu ku dhawaaqo muddo kororsi aan sharci ahayn oo uu ka wado nidaamka doorasho ee dalka lala rabo aada u adag iyo waqti dheeraad inay u baahan yihiin. Tusaale, qodobka koobaad oo ah. Qodobka labaad oo ah in mucaaradku ay xukuumaddu la heshiiso, oo ah in ra-iisul wasaaruhu meesha ka baxo oo uu isaguna sameeyo wax la yidhaahdo arrinta ra-iisul wasaaraha in la bedelo oo mucaaradku ay qaataan, iyo in madaxweynuhu si qayaxan u hadlo doorashada amar madaxweyne dib loogu dhigo, maadaama uu wararka la helayo tuhunka ah uu sheegayo in doorashada aan la qaban karin cudurka jira aawadiis ee dunida oo dhan kala xirxiray, halakeeye dadka iyo dunyada iyo guud ahaanba adduunyada oo idil weeyaane. Waxaad la socotaan wararkeena oo barteen YouTube idinkaga imaanaya. Janalkan subscribe saara si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Puntland oo maanta laga taageeray dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda sanadkii lasoo dhaafayna waxay kala taagnayd xaaladdu qar iyo qaray kala taagnayd. Waa haddee wax lagu sheego oo tilmaan lagu bixin karo maba aysan jirinba. Waa hagaag. Arrintu halkaas markay marayso, ciidamo gadoodsan ayaa lagu soo warramayaa inay taageereen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan Puntland.
Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, waa maamulka Puntland, islamarkaana ka howlgala gobolka Puntland ay u taqaano Gardafuu, islamarkaana ka howlgala waa ka goostay maamulkaasi, kadibna muuqaal ay iska soo duubeen oo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku kulanto ee internetka, waxaa lagu sheegay inay taageereen dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalka oo ay kasoo muuqdeen saraakiil sheeganaya in ay yihiin, waa sarkaal sheeganaya inuu yahay taliyaha gobolkaasi iyo ciidamo hubeysan oo xiran tuutaha militariga, ayaa shaaciyey in ay ka go-een Puntland, islamarkaana ay yihiin haatan wixii ka dambeeya ciidamo deegaanka ah oo dowladdana taageersan, waa siday warka u dhigeene. Sidoo kale saraakiisha u hadashay ciidamadaasi ayaa sababta ku sheegay faragelinta lagu hayo gobolka iyo in loo gacan dhaafo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka. Waxaa kale oo ay shaaciyeen in ay diidan yihiin ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano BMBF ee la geeyey Gardafuu, maadaama uu gobolku yahay mid nabadgelyo ah, waa sida ay yidhaahdeen. Ugu dambeyntii, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dalbadeen in la gacan siiyo ama ay gacan siiso, isla markaana ay ka taageerto arrimaha iyaga oo maaragtay ay u baahan yihiin ee la xiriira arrimaha hubeynta iyo si guudba wixii ay ku howlgeli lahaayeen. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland oo ku aadan hadalka kasoo yeeray ciidamadaas iyo saraakiishooda weeyaan, sida ay sheegteen. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan askartii ugu horreysay ee ka goosata Puntland. Waxaa jira ciidamo ka tirsan maamulka Puntland kuwaasi oo horey ugu biiray Somaliland. Puntland ayaana dhowaanahanba khilaaf xoogani ka jiray, inkastoo mar dambe sawiro lasoo qaaday lagu yiri waxaa la heshiisiiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Ciidanka booliiska wadanka Koonfur Afrika ayaa si arxan darro ah u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalo ku taalla wadankaasi. Wararka laga helayo Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ciidamada booliiska dalkaasi ay si arxan darro ah u jirdileen muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa wadankaasi, kaasi oo markii dambena geeriyooday ama u geeriyooday dhaawaca loo geystay aawadiis. Marxuumka geeriyooday oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed ayaa waxa uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Sababta loo jir dilay ee marxuumka geeriyoodayna marxuumka uu geeriyooday ayaa waxaa lagu sheegay in uu jebiyey bandowga lagu soo rogay wadankaasi, sida ay boolisku sheegeen weeyaane. Waa laba dhimasho, midi waa midda gacanta booliska ah iyo jirdirkaas uu geeriyooday awadii, iyo midda kaloo maxaan ku dhahaa cudurkaas dunida ka jira looga cabsi qabay dadku inay guryahooda ku jiraan aawadiis. Sababta loo jir dilay marxuumka uu geerida sababay waxaa lagu sheegay bandowga inuu jebiyey. Wararka ayaa sheegaya in dhacdadan ay ka dhacday magaalada Pretoria oo ay Soomaalidu ku badan tahay, iyadoo Maxamed loogu tegay goobtiisa ganacsi ayaa Soomaalida halkaa joogta laga soo xigtay. Ruuxa la dhaawacay oo magaciisa lagu sheegay, waa ruux kale oo la dhaawacay ayaa isaguna magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed aan Ismaaciil Axmed, waxaana lagu soo waramayaa in haatan xaaladiisu ay tahay mid yaro wanaagsan, yare wanaagsan. Wadanka Koonfur Afrika ayaa kamid ah dalalka sida daran ee arxandarrada ah loogu dhibaateeyo ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool magaalooyinka dalkaasi. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socotay bartan YouTube channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si aad u hesho wararkii aad maqashay iyaga oo dhammaantood ah, oo aad channelkan mar kasta ka heli karto xogaa muhiim ah oo adduunyada oo idin ku saabsan. Guud ahaana inta ayaan kaga tegayaa, nabadgelyo.